Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu si toosa ugu eegeynaa gobolka Tigreega. Maamulka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ay u magacowday gobolkaasi ayaa waxa ay soo saareen amaro culus, taas oo lagu sheegay in howlgallo culus ay ka bilaabanayaan magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolkaasi, kuwaasi oo ah awaamiir la duldhigay dadka iyagu ee hubka haysta ee gobolkaasi ku sugan. Howlgalkan iyo waxa lagu micneeyey iyo weliba sida uu saameynaya gobolkaasi iyo qaabka loo bilaabay iyo xilliga la bilaabayo ayaynu qodobkan ku eegeynaa. Falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, Jaamac Galad, ayaa dhinacayga badax fadhiya. Isaga ayaan su-aalo badan ka weydiin doonaa arrintan waxa ay ku qotonto iyo weliba ujeedooyinka ay dowladdu ka leedahay. Jaamac, soo dhawow. Bal horta ugu horeyn xaaladda gobolkaasi daawadayaasha u dulmar intaynaan u gudagelin arrimahan kaleeto.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba horta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasi kadib, marka la fiiriyo xaaladda guud ee deegaanka Tigreegu, dee waa iska caadi. Dadkii la geeyey unbaa jooga meesha, hadday ciidan tahay iyo hadday maamul tahay iyo wakaasa. Dadkii loogu tegeyna wax buuraha saaran iyo wax guryaha hoosta kaga jira Ayay noqdeen, haa.
Bay noqdeen. Aad iyo aad.
Marka iyo horta maamulka iyo howlaha guud ee deegaanka Tigreegu waxaad moodaa hadda waxay ka bilowda in ay maaragtay soo kabashadooda iyo dhismahooda iyo waxaa hadda la amba qaadayo. Dhowaan madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa waxa uu soo saaray amar maalinimadii Sabtida ahayd oo uu dib ugu laabtay deegaanka in maxaan ku idhaahdaa to ay Haa, Mulu Nega baa la yidhahdaa wax noocaasa.
Waa kan dowladda ay magacooday. Mulu Nega.
Waxa uu shacabka maaragtay kow yuu la hadlay markii u horreysay, fariintii u horreysay wuxuu u diray qoladii shaqaalaha dowladda ahayd ee maaragtay dhinaca markii siyaasadda laga yimaado wixii kasoo hadhay, adugu qofkii aan magacaabid siyaasiya aan ahayn ama xil siyaasadeed aan haynin oo dhan ayuu u yeedhay oo yidhi waa inuu iska xaadiriyo maalinimada Isniinta ah, Isniintii shalay ahayd, goobtiisii shaqada waa inuu iska xaadiriyo buu yidhi. Dee maxaa la isxaadirin? Meeshii dadba ma jooge, dadkii hayjada iyo intooda badan ku jiraan. Nimankan Tigreeguna dee ama waardiye ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, inta u dhaxaysa waa siyaasiyiin weeye. Waa wada siyaasi. Nin kasta oo maaragtay meesha jooga qaab siyaasiya unbuu ku shaqaynayay, oo dadku haddaan xitaa loo aqoonsanayn iyagaa isu aqoonsan inay siyaasiyiin yihiin, oo maxaan ku idhahdaa taasaa meesha ku jirta. Si marka amarkaasi uu u fulay, dee inagu ma ogin wax lasoo duubay iyo weriyaal ka warramayo oo dhahaya intaasoo meel hebloodna qof baa soo, intaasoo qof baa soo xaadirtay meel hebloodna, intaasoo qof baa soo xaadirtay xafiis hebla, shaqaalihii jooga ma imaanin. Wax warbixinta noocaasa soo tabinayana Mayna arkin, haa.
Ma jirto.
Marka dee kolley iyaga unbaa maaragtay iska keen ogo hadday shaqaalihiisa soo xaadiriyeen iyo haddayna isa soo xaadirininba, waa mid iyaga u taalla. Muhiimadda marka barnaamijkeena markaan kusoo dhawaado, xaaladda guud ee deegaanka Tigreegu waa sidaas. Waa uun dee meel walbana dagaalkii uu ka socdaa oo waa la is eryanayaa, oo dee sidii maaragtay qolada maaragtay qolaba qolada kale unbay maaragtay rabtaa inay faylaha goyso. Meeshana waxa weeyaan wax war ahoo rasmi ahoo laga maaragtay sheegi karaahay ilaa iyo si rasmiya loo fasaxo warbaahinta iyo internetka oo qof waliba waxa agtiisa yaalla uu soo duubo, xataa qof la wareystay wax macnaa ma sheegayo.
Waa hagaag, aada mahadsanta Jaamaco. Waxaan kusoo laabanaynaa howlgalka waxa weeye maanta bilowday oo horay uu uga dhawaajiyey Mulu Nega. Howlgalkaasi muxuu yahay ujeedkiisa?
Howlgalku horta waa howlgal maaragtay ismuujinta maamulka cusub yaan ku tilmaami karaa marka maaragtay laga hadlayo, sababtoo ah guryaha magaalooyinka Tigreega wax baadhis ay u baahan yihiin ma jiraan. Niman baa hore u baadhayba.
Aada iyo aad, oo wixii yaallaba.
Niman baa hore u baadhayba. Marka anigu howlgal guri guri aha la samaynayaa oo lagu baadhayo oo hubka keena iyo maxaan ku dhaha waxaas keenadaasi, yacni waa wax un maaragtay iska si kalaa. Marka inagoon maaragtay kusii fogaanaynin madaxweynaha cusub, waxaan leenahay shaqadaada horta qabso. Waxaana uu ku baaqay ama uu soo saaray amara baaritaan buuxa in la sameynayo. Shacabka wuxuu digniin ku siiyey in qofkii loogu tago ilaa muddo maaragtay to cayiman, maanta waa in hubka lagu keena buu yidhi. Qof walba kadib howlgal baa bilaabanaya. Qofkii gurigiisa loogu hadda eeg, amarku maantuu soo baxay, isla maantana wuu fulayaa oo la yidhi dadkii waa la baarayaa. Qofkii markii amarkii uu soo baxay ciidankii lasoo diray, waxaa la yidhi qofkii gurigiisa loogu tago qorina maxkamaddaa lagu geyn.
Anoo soo wada haddii layga hor Xabad baa lagugu dhufan.
Dhaxda lagu qabtana. Micnaha xitaa waan soo waday lama dhegeysanayo.
Adoo adoo soo wada Haddii lagu arkido dagaal baad u socotayba, soo maha?
Waa run. Marka waa waxa weeye sharciga ku qabanaya.
Adoo qorigii soo wada ama bahalkii soo wada haddii lagu arko, dee nin dagaal u socdaa tahay, nin Tigreega qori soo wada Ninna sugi maayo.
Aad iyo aad. Waa run.
Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay? Nin sugayo ninkan qorigu soo wadaaye Aan ka qaadno nin dhahayo ma jiro.
Ma jiro. Aad iyo aad.
Xaafad meesha nin qori kala soo baxay markii la arko, shan unbaa beerka lagaga dhufan. Kii loogu tago gurigana dee waa dembiilo oo qori buu haystay.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Fursad marka dadkii ay guryihii ku geeyaan qoryihii ama meelihii loogu talagalay xitaa Maba lahanba, sababta ah amarka maanta unbaa la maqlay oo wax shalay iyo sii jiray muuna ahayn.
Ay laayihiin.
Oo haddii awaamiirtaas la fulinayo, ra-iisul wasaaraha tegey, taliyihii ciidankaa tegey, madaxweynaha joogay, waa la wada hadlay, qof waliba waa hadlayey, qof waliba waa hadlayey. Qof yidhi hubka iyo qoryaha iyo rasaasta keenana ma jiro.
Aad iyo
Way jiraan meelo aan arkayey, maxaan ku idhahdaa, to ciidanka dowladda dad ay qoryo u geygeynayaan, ciyaal maaragtay yar adugu u eg, ciyaal macno male u eg oo qoryo geynaya, iyo niman maaragtay yar xoogaa feedha qaawan oo iyagana laleeyahay qoryo geynayaan oo hubka aruurinaya iska aruurinayaan laleeyahay oo TV-gooda laga sii deynayo waan arkayey. Laakiin dee taasna amar buuxa mayna ahayn. Tan hadda amar baa soo baxay. Amarkii markuu soo baxay, qofkii qoriga soo wadee la arko, dee waa nin dagaal ujeeda, waa la iska dhicin.
Waa la qabanaa.
Kowdhi ma lama qabanay, meeshaa lagu dilay. Maxaan ku idhaha, codowgii dagaalamahay nin kamid oo qori soo wata haddaa aragto,
Marka waa macnaha wuxuu u socduun dagaal.
Dadkan meesha joogaana af Tigreega ma yaqaanaan ee hadda meesha la geeyey.
Aad iyo aad. Marka qofka hadduu dhaha xitaa waa la isdhiibay, lama fahmayo.
Ma Ma fahmi karaan. Ha, Tigreeguna af Xabashiga aad uma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Intooda yar un siyaasiyiinta mooyaane ku qaraabatee. Marka halkaa dhib baa kasoo wajahaya.
Aad iyo aad.
Kii marka kalena waxaa la yidhi gurigiisa loogu tagana sharcigaa la horgeyn. Qof allaale iyo qofkii gurigiisa qori loogu tago sharcigaa la horgeyn baa leeyahay.
Waata hadalkiisa waxaa ku jira hubku hadduu yahay sharci iyo haddii uu sharci darro yahay.
Hataa hataa hadduu sharci yahay.
Marka hadduu sharci darro yahay la garay, hadduu sharci yahay
waa oo gurigaaga loogu yimaado sharcigaa lagugu horgeyn. Adoo soo wada haddii askaru kaa hor imaatana xabad bay kugu dhufan. Marka waa nooc un kaale ah, kaale iska arag wey.
Si fiican.
Marka adigu amarkaas soo saaray, amarkaas saa ku soo baxay, isla maantana wuu dhaqan galay. Baadhistiina way socotaa, guryahana guri guri baa loo baarayaa, ilaa iyo inta hubka laga aruuriyana wuu soconayaa.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan? Marka dee meeshay iskala soo dhacdo yaynu arkaynaa.
Aad iyo
Guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Tigreega yuuna ka bilaabanayaa. Adigu waxyaalo kale oo maamullo ahna wuu magacaabay, duqii magaalada Maqale iyo maxaan ku idhahdaa maayar miyaa la dhihi jiray iyo adigu waxyaalana waa la magacaabay. Hawluhu marka waxay u muuqdaan uun yacni sidii hoggaan keenada loo gelin lahaa shacabka Tigreega, muhiimadda warku.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Haddiiba gobolkii xaalku saa yahay oo dowladda hadda ay doonayso in maamul ay magacowdo, gobolkiina burbur xoog leh uu soo gaaray, say isu qaban iyadoo laleeyahay macnaha wixii hub ah ee la hayo waa in maaragtay lasoo dhiibaa, haddana waxaa weeye laleeyahay qofkii sharci ama maaragtay hub sharciyeysan haysta iyo kii aan haysanba labadiiba say maaragtay nu noqonayaan, isku mid ay u noqon karaan?
Dee ma waa waxan waxaa weeye waa un nooc maaragtay xakamayn.
Marka ma ku tagrifal awood baa
Waa nooc maaragtay la rabo dadka in gacan bira lagu qabto oo qof qori haysan karaaba Oo Tigree ah.
Uusan jirin.
Ma dee dadkan meesha joogay ee yaacayaba waa maleeshiyaadkii weeye. Dadkan maleeshiyaadkii Axmaarada ahaa baa lugta loo qabanayaa.
Aad iyo aad.
Maleeshiyaadkii Axmaarada la rabaa meesha in laga soo kiciyo oo maxaan ku idhahdaa to lasoo maaragtay la yidhahda Tigreega waad dhamayseene, Tigree dambe idinku soo duurina ma jire, qoryihiina laga aruuri, wax walbana lagu sameeye, kasoo baxa meesha in la dhahaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Marka iyaguna ma yeelayaan, meel laba ma socon, guryahay rabaan inay degaanba.
Waa run.
Nin waliba wuxuu rabaa guri iyo islaan isku dhex jiro meesha ugu tegey inuu ka dhaldhalo.
inuu Aad iyo aad.
Marka dee waa arrin maaragtay marka la yidhaahdo kii sharciga ahaa iyo kaan sharciga ahaynba ha la keeno, xillina aan loo qabanin, waa gacan bira ku qabasho weeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Abiyi waxyaabaha caqabadaha iyo culeysyaha wajahaya waxaa ka mid ahaa gobolkaas in maaragtay maamulkii dowladnimo loo dhammaystiro oo gobol ismaamulayo oo dowladdii iyo maamulka shaqeynaya uu noqdo. Macquul ma tahay muddo kooban, maadaama doorasho xitaa sanadka soo socda bilowgiisa ay kusoo foolada Etoobiya, in muddo kooban gobolkaasi maamulkiisa loogu dhammaystiro oo xasilooni uu helo?
Maya, dee doorasho gaara ma dhacaysaba oo gobolkan gooni uga dhacaysaa ma ay jirto.
Aad iyo aad.
Gobolkan ninkan iyo waxa uu soo samaysto unbaa sii joogi.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa, dee innagaba deegaanka Soomaalida madaxweynihiisa oo lama caydhinin. Markii madaxweynaha la caydhiyey, dee isagii unbaa tegey. Waxa weeyaan Mustafa unbaa laynoo soo magacaabay. Koox ka mid a dadkeennii unbaa intii la geeyey meesha la yidhaahdo kii madaxweynaha Cabdiilay uu uga tegey iyo kuwii kale ay isla socdeen baa intay tageen ba waxaa la yidhi Mustafa oo maxaan ku dhahay labadaa loo keenay, ninkan doortaa lagu yidhi. Adduunka Ilaahina ninka ugu nabcaayeen buu ahaa, moogtahay.
Waagii Cabdi.
Haa, ninkii ugu nacbaayeen yuu ahaa. Kiibaa inta loo keenaa la yidhi doorta.
Aad iyo aad.
Daba iyagii soo doortay inoo keenay. Baarlamaankuna waa kuwii gacanta u taagay.
Macnaha way ku qasbayaan.
Haa, kuwan kanu marka sidii marka ku jooga ila isaga ciduma soo dooran moogta, xisbigana ka mid muusan ahayn.
Aad iyo aad.
Oo col buu la ahaa. Xisbi Siraaj la yidhahduu ahaa.
Aad iyo aad.
Kanu xisbina kama tirsana. Wax xisbi la yidhahdo deegaanka Tigreega ka jiraana ma jiraan. Wax dowladoo ka jirtaana ma jira, baarlamaan male. Dadka Tigreega mulu baa u sarreeya inuu hooseeya.
Mulu marka shaqa abuur baa loo sameeyey isaga.
Haa.
Dowladda u sameeyey.
Shaqa abuur baa loo sameeyey, kaasoo TLFT uu baxsanaya.
Aad iyo aad. Marka su-aashay ahayd, macquul ma tahay in maanaha maamul dhammaystiran doorashada ka hor gobolka loo sameeyo?
De isagaa samaysanaya, laakiin maamul xisbi ah, xisbi aan la dooranin, dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran xisbi aan la dooranin dal iyo deegaan midna ma hogaamin karo. Ninkana xisbiba ma ahaba.
Aad iyo aad.
Xisbigiina waa la caydhiyey. Xisbi kale oo hadda doorashada ka hor maaragtay to tartamahayaana ma jiro. Marka mar haddii uuna xisbi jirin, ninkan yaa meesha xukumaya? Dowladda dhexaana u wakiilatay, waana saasuuna maaragtay to uu madaxweyne ku yahay.
Yuu madaxweyne ku yahay.
Laakiin xisbiyada markii ay noqoto, haddii BB la yidhaahdo, ma xukumi karo deegaanka Tigreega. Nimanka Tigreeguna niman sharciga yaqaano wey. Hadda kan meesha la geeyey tabcaanka, isla markii saa u tegey meesha Abiy Axmed, wixii ugu horreeyey oo qabtay wuxuu yidhi: "Axmaaradan meesha ka saar, deegaamada ka saar," buu ku yidhi.
Aad iyo aad.
Maleeshiyaadka axmaaradan dhaafi, maxaan ku idhahdaa kuwa ku dharaabuqahaya, maxaan ku idhahdaa Raayo iyo Walqayti iyana Iyagana naga kaxee ahaa.
Naga bixi.
Haddii kale waxaa weeye dee Maha waxay noqonaysaa Tigree baan kusoo duulay dhaha buu yidhi.
Dhibaata imaanay. Aad iyo aad.
Haddii kooxdii TPLF ujeedeen iyo haddii Tigree loo jeeday, waa inay kala cadaataa buu yidhi. Haddii Tigree loo jeedayna, dee aniguba Tigree baan ahay.
Aad iyo aad.
Haddii kaloo TPLF loo jeedayna, dee TPLF tagtay, nimankan maxaa ka yaalla meeshan?
Ma iska tagaan.
Ha, so TPLF lama ridin. Ha, TPLF tagtay, ninkii raba duurkaa ku raadsado, laakiin magaalooyinka nooga baxaan. Marka waxa weeyaan waxyaalo badan baa adigu iska soo bixbixi doona.
Aad baa mahadsantahay.
Caqabadaha iyo howlaha maamulku inta badan waxa weye dhib hadda kama imaanayo. Ninkan intii doorasho laga gaadhaya isaga meesha joogaya.
Aad iyo aad.
Maalinkii doorasho la gaadhana, dee axsaab baa tartamaysa, axsaabtaa tartamaysa, isagu BB buu noqonayaa. Xisbiga BB, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreega yuu isagu madax u noqon doonaa.
Aad iyo
Markuu xisbigaasi guulaystana, dee madaxweyne rasmiya Yuu noqoni.
Yuu noqonaya. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay hadda in maaragtay xaaladda deegaanka Tigreega dowladdu dadaal xoog leh ay ugu jirto sidii, maxaan ku idhahdaa, systemkii dawliga ahaa iyo hanaankii maaragtay sharci loogu soo dabaali lahaa.
Aad iyo aad.
Dee meesha iskala soo baxdaanna waan fiirinayna insha Allahu tacaala.
Arkaynaa. Aad u mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.